Albaqdaadiy, taarikhyahankaasi wuxuu lahaa, lama arag buu yidhi dad u soo baxay inay wax tirtiraanuun la arag buu yidhi, dad intay dal qabsadaan raba inay xukumaan. Markaas buu yidhi Tataarku mulki iyo waxbaba may doonin, inay wax tirtiraan unbay rabeen. Waxaa loo sheegay magaaladii hore ay tirtireen 700,000 lagu dilay, dadkii wax nolol uun ku sugnaa inay jiraan. Wuxuu yidhi magaalada tan dabadda ha la isugu soo saaro. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey magaaladan si aan u hubiyo dadkeedu inay dhinteen, dilku waxa weeyaan buu yidhi qof kasta waa in madaxa la gooyaa, qaar kasta madaxa iyo inta kale waa inay kala baxdaa, dadka madaxa ha laga wada jaro si loo xaqiijiyo qofku inuu dhintay. Culamaai taarikh waxay yidhaahdaan magaalada tanna bila istithnaa, iyadaan waxba laga reebin, ayaa raggoodii madaxa laga jaray, wixii dumar ahaana la kaxaystay. 15 maalmood baana magaalada baadhitaan lagu waday oo dahab iyo lacag iyo xoola laga raadcaynayay. Nisaabuurna waxay ka tageen baa la yidhaahdaa atharan bacda cayn, raad iyadoo ah meeshii magaalada ahaan jirtay, iyana saasaa lagaga tegey. Haraat magaalo la yidhaahduu soo galay haddana, Afghanistan waqooyigeeda ku taalla. Ibnu Jankis Khan waxba yaan taariikh balballaadhin, siduu kuwii hore ugal u galayana wuu ka takhallusay. Magaaladan markii la leynayay nin boqora haystay oo la odhan jiray Melik Khan. Boqorkiina waxoogaa yaroo ciidankiisi ka mid u qaatay. Casrigaa waxay caan ku ahaayeen boqorradu ibixiyo ubixi intay yidhaahdaan wuxuu kaxaysan kara intuu kaxaystay inuu taw yidhaahdo. Waa in ciidan uu kaxaystay, dabeetana meeshii buu ka baxsaday. Magaalo bilaa ciidan uu soo galay, kadibna wuu tirtiray. Khuraasaan 617-kii hijiriyadda sanadkaa gudihiisa ayaa dhammaanteed la tirtiray. Culamaai taarikh waxay leeyihiin min acjab alumuuri alatii marat bilardi itlaaqan weeyaan bay idhahdeen. Lama arag Khuraasaan bay yidhaahdeen oo dhammaystiran sanad gudihii wakhtiga yare intaa leeg in sidaa loo galo, taariikhda hore iyo dibtoona looguma arag. Khuraasaan markuu hubiyey inuu tirtiray ayuu ka tallaabay gobolkii boqortooyadu ay deganayd, Khawarzam. Alkhawaarzami buu ahaa boqortooyadii iyo dowladda o dhami, gobolkaas dowladda laga xukumi jiray ayuu u weecday. Gobolka kani wuxuu u dhexeeyaa Uzbekistan iyo Turkmenistan, labadaa dal dhexdooda buu ku yaallaa. Waxaa mara webiga Jixon la yidhaahdo. Khawarzam waa magaalo hani ah xagga dhaqaalaha, istraatiiji ah oo meel khatara ku taalla, population aada u tiro badani degan yahay, boqortooyadii waddankan maamuli jirtay dhulka dadkoodii degan yahay ah. Kadib maadaama ay taliskii meeshu ay ahaan jirtay ah, Jankis Khan wuxuu u diray ciidamadiisii ugu tiro badnaa. Khawarzam wuxuu kaga xisaabtamayaa maadaama dad badanina degan yahay dagaallo xooggan inay la kulmaan. Ficlan way isku dayeen gobolkan dadkii degi jiray iyo magaalada tan inay isdifaacaan. 5 bilood ayay qaadatay inuu xisaar ku hayo, go'doomin. 5 bilood wuu furan kari waayey. Ciidankii Tataarka waa u suurtogeli weyday inuu, dabeetana waa la soo kordhiyey ciidankii Tataarka, mar labaad ayaa la tiro badiyey. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen Tataarku derbiga qayb ka mid ah. Aswaar baa magaalooyinkii qadiimka ahaa ku wareegsanaan jiray, derbi difaac laga galo. Derbigii qayb ka mida buu dumiyey, dabeetana wuu soo galeen. Dagaal baa bilaabmay, dagaal aada u halisaa qabsaday. Labada kooxoodba waxaa la yidhahdaa tiro aada u badan baa ka halaagsantay, yacni dad aada u tiro badan waa la isku madhay. Markuu arkay Jankis Khan ciidamadiisa inuu khatar ku jiro ayuu haddana madad kale u soo diray. Ciidan saddexaad baa yimi oo Tataarka ah, laakiin magaaladan yare miskiinta iyada cidi uma maqna, waayo muslimku qolo waliba tuula gaara baa naftu kaga baxday, wixii isku xidhi jirayna waa tii la waayey ee uu boqorkii baxsaday. Magaaladii waxay isku daydo inay dagaal ku jirtaba, akhiiran waa la jebiyey. Dabeetana dadkii wax dhuunta, wax godgala, wax baxsada, waxba sibay yeeleen. Baadhitaankaaba inugu tiro badanaya bay yidhahdeene, maxaynu samaynaa? Magaaladan wuxuu go'aamiyey Magaaladu waxay leedahay dhaam aad u weyn oo webigan biya uu ku shubo, oo sad dheer, derbi dheer uu magaalada ka xigo. Wuxuu yidhi, magaaladan waa inagu rabshad badataye, sadka ha la dumiyo. Derbigaa la dumiyey, dhaamkii magaalada ku yaallay baa lagu faruuray, Khawaarzam webiga Jiixoon baa lagu daray. Ilaa hadda webiga Jiixoon bay ka mid tahay. Magaalada gebigeediiba wuxuu raaciyey webiga ayuu ku daray. Dadka intii baxsatee god gashay iyo meel gashay iyo guri ku dhuumatay iyo kan ku dhuumatay waxaa la raaciyey daadka. Waxay dhahdaan taariikhda lama hayo wax la mida Qowmu Nuux mooyaane. Qowmu Nuux sidii Alle u qarqiya badda ugu daray ayaa magaalada tan iyo dadkii joogay dhammaantood badda lagu daray. Waxa aan ka warramayo o dhammi waa sanad gudihii, waa 617-kii hijiriyada. Khawaarzamna saas buu kaga takhallusay. Waxaa markaa uu Tataarku gacanta ku dhigay Khuraasaan iyo Khawaarzam. Waddankii la odhan jiray abadawla alkhawaarzimiya waxaan weli gacanta Tataarka gelin koonfurtii dowladda. Koonfurta dowladda waxa weeyaan Kaabul laga soo bilaabo ilaa iyo Bakistan. Iminka waa intii sare Qawqaasiyiinta iyo Eeraan dhinaceedaa bari iyo intaa sare intuu qabsaday. Waxaan weli gacanta dowladda Tataarka gelin markaa dowladdii Khawaarzimiyiinta la odhan jiray koonfurteedii. Koonfurteeda waxaa haystaa boqorka inankiisii Jalaaluddiin, nin la yidhaahdo inamadiisii roonroona ka mid ah ayaa madax ka ah. Haatan wuxuu noqday azaciimi sharci lidawla, madaxda qura ee dee la ictiraafsan yahay waddankii uu leeyahay. Wuxuu isku dayey inuu ciidamo urursado. Dhulka intan markaa laysugu soo baxee laysu imanaya waa dhul adag, waa dhulka Afghanistan loo yaqaano maanta, waa dhul buuraleeya, waa dhul aan farduhu si fudud u gelin, waa dhul aan taariikhda hore dadka degan loo jibin jirin, waa dhul dadka degaa yihiin dad dagaalyahana, waa dhul dadka degaa dad xamaasa iimaaniya leh oo wax iska dhiciya, waa dhul dadka degaa inta badan aanay aqoonin gumaysiga waxa loo yaqaano. Saa daraaddeed ciidan buu urursaday uu samaysanayo Jankis, uu samaysanayo Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzam Shah, uu rabo inuu iskaga difaaco Tataarkii. Markii uu ciidankaasi urursaday, waxa uu madaxa magaalo la yidhahdo Ghazna. Ghazna 150 kilomitir bay koonfur Kabul ka xigta. Halkaasuu degan yahay oo uu madax uu ka dhigtay, caasimad uu ka dhigtay. Jenkis Khan markuu maqlay ciidan baa halkaa isku urursaday, ciidan tiro badan ayuu magaalada Ghazna u soo diray iyana in weerarka lagu qaado. Meeshan waxaa kaloo yimi ciidamo Atraak ah oo uu wato nin la yidhaahdo Sayfuddiin Baghraaq, oo dagaalyahan ahaan jiray, nin dagaalada aada uga caan ahaan jiray, qaa'idna ahaa, oo 30,000 oo ciidana wata ayaa soo galay. Isna wuxuu ku biiray Jalaaluddiin ciidankiisii. Waxaa kaloo meesha yimi lixdaneeyo kun oo magaalooyinkii la tirtiray ciidamadii firdhadka ku soo baxsadaya oo iyana koonfurta soo galay. Lixdaneeyada kunna way timi. Idan Jalaaluddiin ciidankiisii uu urursaday, 30,000 oo uu wato ninka la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, lixdaneeye kun oo baxsigiiya, intaas buu isku ururiyey. Dabeetana waxaa la galay difaac adag. Waxaa kaloo yimi boqorkiisna Haraad ka soo cararay ee Melik Khan la odhan jiray, oo isna in guuta a wata ayaa isna soo galay. Waxaa meeshii isku urursaday ciidamo badan oo muslimiintu leeyihiin, wax soo jabay iyo wax soo madad ku yimi iyo wax meesha sii joogayba. Ciidamo kumaankum gaadhaya marka kan baa isugu yimi, oo weliba firqada Turkiga ahi, Atraagta ahi, ay yihiin niman well trained ah, askar rasmiya oo wato nin dagaalyahana oo la yaqaana, oo yacni takhtiidka dagaal si fiican wax uga garanaya. Ciidankii waxaa la gartay markaa Jenkis Khan iyo ciidamadiisa in loogu baxo dhul istraatiijiya aan magaalada la isku haleelin. Wuxuu u baxay magaalo Balqa la yidhaahdo, waa mantiqa wacar bay yidhaahdaan, aad u dhagax badan, buuraleeya, farduhu aanay fududayn inay si fiican uga dagaalgeli karaan. Ciidanka fardo aada u dheereeyo, fudud oo bilakooraha lagu fuulo oo dagaalyahanaa buu wataa Jenkis Khan iyo ciidamadiisu. Markaa dhul aan farduhu ku fiicnayn Ayay u degeen. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ciidankii muslimiinta iyo ciidankii uu Jankis Khan watay isaga ka socday ayaa ishaleelay. Muslimiintu waxay galeen dagaal mintidnimo ah oo ay u arkayaan inaan waxba u hadhin. Idan xamaasad ay muslimiintu xamaasadoodeen markay arkeen inay isku soo urureen mandaqada ay ku dagaalamayeen oo dhul istraatiijiya ahayd, tirada oo marka kan aada u badan, ninkan ciidanka watee Sefadiin Bakraq oo kalsooni dadka ku abuuray ciidankiisan militariya wato oo ciidan khatar ah, iyo ninkii marka kan waddanka qaybtii soo hadhay madaxweynaha ka ahaa oo go'aansaday inuu dagaal galo oo isna safka ku jira. Boqorradii hore way yaaceen, lakiin ninkani waa nin madaxoo raba inuu dagaalka galo oo isna safka koowaad ku jira. Arrimahaasoo la isku daray waxay keensatay inay muslimiinta niyaddu u dhisanto oo ay garan karaan inay wax iska dhiciyaan. Muddo markii la isjafayee dagaalku socday ayaa dagaalku adkaaday. Maalintii koowaad waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. Maalin labaadii baa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isku gobol dhacsaday. Maalin saddexaadii baa la isgalay, waa la isku madhay. Kadib baa Ilaahay u jebiyey nimankii gaaleed. 3 maalmood markii la ishayey kadib ayay gacanta sare yeesheen kooxdii muslimiinta ahayd. Waa awal mara markaa taariikhdii Tataar ee hore ee koowaadee la hayo la jebiyo. Dilkii baa ku tiro batay, baaqigoodii baa kala firdhaday, meel kasta waa loo caymadiyey. Jankis Khan oo magaaladii Talqaan jooga ayaa warku gaadhay la odhanayo ciidankaagii waa lagu hurgufay, cidi kama noola. Runtii waxaa muuqday barakat alijtimaac, dadka muslimiinta hadday isu tagaan oo iyagu isnabadgeliyaan oo ay dagaal wada galaan inaanay jabaynin. Waxaa kor noqday macnawiyaadkii muslimiinta oo jeeshka Tataarka lama jebiyadii baa been noqotay. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzim Shaah, boqorkan koonfureed ee odaygii hore dhalay, kalsoona u gashay ciidankiisiiyo wuxuu arkay rag wax iska dhicin kara raggu maanta wataa inay yihiin. Kadib Jankis Khan buu waraaq u diray uu yidhi: "Ma kugu hadhay? Dagaal baan diyaar u ahay." Haddii war hadhay waa dagaal. Jankis Khan ciidan dambuu soo ururiyey, waa soo dagaal tegey. Mar labaad baa goobta Kabul hadda la yidhaahdaa laysku haleelay. Caasimaddan hadda Afghanistan ee Kabul la yidhaahdo ayaa dagaal labaad laysku haleelay. Dagaal adag buu noqday oo meesha ka dhacay. Muddo markii la ishayeyna dagaal ka xoog badan bay yidhaahdaan kii Ghazna Balq agteeda meesha yareeda ka dhacay, dagaal ka xoog badan buu noqday kan Afghanistan caasimaddeedii ka dhacee Kabul. Mar labaad waa ku cabbeen nimankii Tataarka ahaa, waana ka xoog badiyeen. Waxay noqotay Tataarkii in mar dambe la jebiyo, laakiin mushkilad cusub baa soo ifbaxday. Waxaa soo baxay Tataarkii waxaa laga helay khaniima hayru caadiya, waayo wixii dhul muslim lahaay o dhan dee waa kuwii soo guray: Bukhaara, Samraqand, Naysaabuur, Marwa, Haraat, Balq, wixii magaalaba jirtay, Talqaan, waa kuwii soo gurtay. Ciidamadani waxay ku raraayeen xoolo aad u tiro badan leh. Markii la jebiyeyna waxaa laga qabsaday xoolo aad u tiro badan leh. Ciidankii Jalaaladiin uu watay xoolihii baa la isku qabtay. Sayfadiin Bakraq iyo ciidankiisii waxay yidhaahdeen: "Dee dagaalka waanu ka qayb gallay, si fiicanna waa u dagaalanay, xoolaha barhkaygaana la siiyo." Melik Khaankii Heraat ka soo cararay isna dagaalka ka qayb galay, isna wuxuu yidhi: "Xoolaha barhkaygaa la siiyo." Muslimiinta dhexdoodii waaba la murmurmay, murankiibaa adkaaday, dagaal baaba dhacay, dhexdoodii baaba la iska dilay. Sayfadiin Bakraq nimay walaalayiin oo ciidamada raggii hogaaminayay baa kow lagaga siiyey. Muslimiintii waxbaa ku kala dhintay. Markay halkaa marayso ayuu Sefadiin ciidankiisii 30,000 ahee dagaalyahankii u watay ayuu kaxaystay, goobtiina uu iskaga tegey. Waxa soo baxday fikraddii ah in dadku ciidanka hunguriga isku dilo. Tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam: "Fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum." Ilaahay baan ku dhaartee buu nebigu leeyey, Faqri idinka biqi maayo, waxaanse idin.